Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeen.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo habeen walba oo Khamiis aad ka dhagaysataan warbaahinta B2. Caawa waa 12-ka bisha labaad 2025-ka. Barnaamijka woona waxaan kusoo qaadan doonaa cudurka ku dhaca maskaxda. Waa maxay xanuunka ku dhaca maskaxda? Calaamadaha xanuunka maskaxda, nuucyadaha xanuunka maskaxda waa imisa, iyo sidee loo daweeyaa? Barnaamijka waxaa soo saaray idinlana socodsiin doonta anigoo ah Xamdi Faarax Xuseen. Barnaamijka waxaa inoo farsameyn doona Salaad Muuse Cali.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midna.
Dhegaystayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka. Haatana waxaynu u gudagelaynaa barnaamijka xanuunada ku dhaca maskaxda. Maskaxdu waa xarunta xakamaysa dhammaan howlaha jirka iyo dareenka qofka. Xanuunada maskaxda waa cudur saameeya habdhaqanka, dareenka iyo fikirka qofka, taasoo keeni karta dhibaato nololeed iyo mid caafimaad. Noocyada xanuunada maskaxda. Waxaa jira noocyo badan oo xanuunada maskaxda ah, kuwaasi oo kala duwan. Haddaba siday u saameeyaan qofka? Qaar ka mid a kuwa ugu caansan: xanuunada walbahaarka. Xanuunadan waxaa lagu gartaa walwal badan, baqdin joogto ah iyo dareen cabsi oo aan caadi ahayn. Noocyada ugu caansan waxaa ka mid ah walwal badan oo qofka ku hayo nolol maalmeedkiisa. Qofka oo si lama filaana u dareema cabsi xad dhaaf ah, cabsida iyo xishoodka xad dhaafka ah ee la xiriira la dhaqanka bulshada. Calaamadaha xanuunka maskaxda waxaa ka mid ah dareen iyo dabeecad isbedelaysa, murugo, walwal, xanaaq, kelinimo jacayl, fikir iyo xasuus dhibaato ku timid, jahwareer, xasuus daciif ah, fikir khaldan, dhibaatooyin jireed, hurdo la'aan, daal, xanuun joogto ah, dabeecadaha aan caadiga ahayn, hadal ama ficil la yaab leh, isticmaalka maandooriyaha, fikir isdil ama waxyeelo kale. Xanuunada maskaxda waxaa sababi kara arrimo badan oo ay ka mid yihiin cudurrada maskaxda sida depression iyo walaac, dhibaatooyin nololeed sida shilal amba khilaafaad, isticmaalka daroogo ama khamri, caafimaad darro sida sonkorowga ama dhibaatooyinka wadnaha. Sidoo kale waxaa keeni kara qaar ka mid ah faamilka oo dhaxal ahaan ugu dhacay qofka iyo dhibaatooyin horay u soo gaaray qofka oo cadaadis tiro badani la saaro. Siyaabaha loo daaweeyo. Daweynta xanuunada maskaxda waxaa ka mid ah daawooyin si loo daaweeyo niyad jabka iyo walwalka, talo bixin caafimaad si loo fahmo dareenka iyo fikirka, isbeddelka nolosha, jimicsi iyo cunto caafimaad leh. Guud ahaan cudurrada xanuunada maskaxda waa arrin khatar ah oo saameyn ku yeelan karta nolosha qofka. Wuxuu noqon karaa mid culus haddii aan la helin taageero caafimaad iyo daryeel. Waa muhiim in qofka uu raadsado gargaar caafimaad haddii uu dareemo calaamado la xiriira xanuunka maskaxda si loo helo daweyn iyo taageero. Maskaxda waxay u baahan tahay daryeel iyo taxadar sida jirka oo kale, waxaana muhiim ah in la fahmo in caafimaadka maskaxda uu yahay qayb muhiim ah oo ka mid ah guud ahaan caafimaadka qofka. Guud ahaan barnaamijka caafimaadka intaa ayaan jecelnahay inaan kusoo afmeerno. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiinayay anigoo Xamdi Faarax Xuseen ah. Barnaamijku inta uu socday waxaa inoo farsameynayay Salaad Muuse Cali. Inta aan barnaamijkani mid lamida ku kulmi doono annagoo isku duuban, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.